Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, muuqaalkan si kooban baan uga hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa xaqa bini aadamka, inaad qofka maskiinka ah ee walaalka ah aad awood u sheegato. Waatan hees caan baxda ay leedahay: "Haysooranin, idinkuma arkayse, afka buuxso. Hees oranin, idinkuma arkayse, aqalla jeexo. Hees oranin, idinkuma arkayse, ina adeerso. Qof xilqaaday eedqaad," baa la yidhi. Marka xaqa bini'aadamku wax sahlan ma aha. Waxa weeye, waxaa dhacaya cadaalad darra dalka Soomaaliya ka dhacayso. Cadaalad darradu Muqdisho ha ugu badnaato. Qofka maskiinka ah haddii la dhibaateeyo, meel uu u dacwoodo ma haysto. Garsoorkii waa la gatay, ee sargaalka ciidanka waa la gatay, wasiirkii waa la gatay, madaxweynihii waa la gatay. Dadku lacag baa lagu wada iibsaday. Waxa weeye, qof baa laga yaabaa ama dad badan baa waxay soo qorayaan: "Cabdiqaadir Baariyow, maxaad arrimihiisa uga hadlaysaa? Waa ninka Dir weeye, maxaad Daahir uga hadlaysaa?" Anigu runtaa idiin sheegayaa, waxaan u soo galay live waayahan ogtii sooma galo. Waxaan iga go'an inaan arrimaha siyaasadda inaan ka hormariyo arrimaha dadka dulman ee xaqulisaanka, ee kan igu qabiilka iyo kaan igu qabiilka ahayn, kan Soomaaliga iyo kaan Soomaaliga ahayn intaba, ciddaan awoodo oo dulman waa u doodayaa, xaqoodan ka hadlayaa. Nimanka Hormuud Telecom ama Albarakaad Group ee adeeryaashay iyo walaalahay ah, waxaan leeyahay: war Ilaahayda abuurta ka baqa. Shalay guriga Cabdiqaadir Baariyo markaa xoog ku qaadateen, cuqubaa idinku dhacday. Ninkaa nin maskiina weeye, qabiilka Dirka u dhashay, beesha Dira u dhashay. Waa nimaad ciil badeen, waad afduubateen, guryihiisi labada hotel waad ka qaadateen, guryihiisi waa iska degteen. Idinka xooga ku faanayseen, laakiin Ilaahay awooddiisu way ballaaran tahay. Waxaa idinku dhacay, shirkadda dhammayd baa laydinka xiray, liis argixisaa laydinku daray. Waa ogtihiin dhibka aad soo mudateen. Kuma waana qaadanina, waxbana kumaad qaadanina, waa dhibtooteen. Waxaad aragteen isu awood sheegashada xanuunka ay leedahaad aragteen. Hadda inaad Cabdiqaadir Baariyow iyo dad kale ee Soomaaliyeed aad u awood sheegataan oo goobtii Mantaal Cabdulle, goobtii Murursade, goobtii nimankii ganacsada ee Habargiir ay gateen, goobtii Wacdaan, goobtii Hiillebi, goobtii Sheeqaal Gandarshe inaad xoogtaan oo dhacdaan, oo maalin kasto warbaahinta mataqaannaa ay soo taagnaadaan dadkii masaakiinta ahaa, waxaa weeye waa awood sheegashadii Maraykanka idinku sameeyoo kale mid lamida ayaad maanta ku samaynaysaan dadka Soomaaliyeed oo aan waxba idinka galabsan. Waxaa weeye, Ilaahay baa awood leh, lahulmulku walahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaad aragteen dhibaatada haysata maanta. Xaqa bini'aadamka waa xaqu ma sahlana. Hormuud Telecom maanta way ku bilaabatay. Shalay Kenyaanka idin duqaynaya, xarumihiinna baabi'inayay. Biqudratillaah, xalay biriqdii soo dhacday, biriqdii soo dhacday xalay, Cabdila Riyoole ama Cabdibiyoole anteenadeedii ee xaduudda Kenya ilaa Kismaayo ayaa burburtay. Bal fiiriya awoodda Ilaahay. Anteenadii isku haysay xaruntii hal mar dakam daakum noqoto. Waa dulmiga, waa awood sheegashada. Dalkaa furihii qarankaa istimcaasheen, idinkaa furihii qaranka 252 ka macaashay. Dalkaa isbitaalna umaad dhisnina. Maanta waxay xaaladda magaalada Muqdisho caasimaddii maraysaa inay dadku u dhintaan oksijiin la'aan, oo wax yaroo 20,000 joogo kii sanka laga gelilaya loo waayo. Hantida qarankaad qaadateen, furihii qaranka oo xaaraan ay tahay inaad istimcaashiin oo shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaad ka macaashteen. Mataqaannaa, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaliga ayaad baabi'iseen. Waxaad keensateen wax hawo ah.
Dalkii waxaa ka dhiseen gobol ka mida Maraykanka ka dhigtay. Marka dalkan isbitaalna umaa dhisinee Hormudow ama Albarkaad Gurubay, hantida qarankan idinkaa qaateen. Hal isbitaalna maanta male qofka bukaanka lagu daweeyo. Jaamacadna uma dhisnina, iskuulna uma dhisnina, ceelbiyoodna uma samaynina, wadda laamiyo ka burbursana uma samaynina. Dadku intaas idinka idinla jireen, waa laydin garab jooga. Ilaah baa runigu jecla. Aniga Daahir baa layidhaha magaceyga, nin muslim ahaan ahay. Waxaa weeye cimrigaan ku jiraa. Inta cimrigayga ka dhiman waxaan go'aansaday inaan xooggayga sadaqaysto, inaan codkayga iyo fikraddayga maskaxdayda aan sadaqaysto, inaan dadka Soomaaliyeed tujaarul xarbiga ay dulminayaan inaan ku sadaqaysto oo aan garab joogo. Qofka intaa igu nacdo waxaan leeyahay ilmaadarayaalo hayla soo xiriirnina. Anigu dirtaana shaqo ku lahayn, Daaroodkaana shaqo ku lahayn, Hawiyahaana shaqo ku lahayn. Qof kasta oo la dulmiyo waan u doodayaa. Qof kasta oo la dulmiyo oo aan hubo in qofkaa la dulminayo waan u doodayaa. Qof kasta oo aan cod lahaynna waxaan u noqonayaa cod. Intaas iga qora maanta. Qofkii aan cod lahayn ayaa cod u noqonayaa. Maanta waa kaa cuqubay la layntaa nimanka Hormuud Telecom. Waxaan wareystay ninka ugu fiican looyarada Soomaaliya ee xaquulisaanka ee la Tahliil Xaaji Axmed. Waad dhegaysan kartaan waraysigiisa. Wuxuu ku caddeeyey sida loo afduubtay Cabdiqaadir Baariyow iyo sida guryihiisa loo dhacay. Haddii adeerkay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo nin muslim ahoo in yaroo irsaaqaad xalaala raba duu yahay, markuu xaqiiqsaday ninkaa inuu xoolaha leeyahay, muxuu uga bixi waayey? 1993dii uu degay, ilaa maanta wuxuu ku haystaa gurigaa. Waa guriga ku yaalla waddada koowaad ee suuqa Bakaaraha. Ilaah haddii laga baqayo, muxuu uga bixi waayey? War adduunyadan intaan ku leenahay waxay tahay intaa yartaan cunaayo, dharkaa yarkaan xiranaayo, biyaha yaroo cabbaayo. Wax kale adduunyada kuma lihiba. Adduunyada ani wax kale oon ku leeyahay ma jirtaba. Annaga unbaa iswaalayna. Wax kale oo micno ah oy adduunyadan ii leedahay wallahi inaysan jirin. Wallaahi aan kugu dhaartay inaysan jirin. Adduunyadan anigu qabiilkan wax ii tarayn, kaan dhalan wax ii tarayn. Waxaa weeye in yaran cuno, in yaran cabo, dhar yaran xirto, bini aadanka intaaba weeyaba. Wax aan xoolaha adduunyada aad ka sheekaynaysaa aniga aan ku falaayo ayaanba jirinba. Haddii keliya ay ku xiran tahay Daahirow, maxaa wax yaroo cuntay, wax yaroo cabta keliya. Dalka Soomaaliya tujaariin badan baa soo martay. Nin tujaarintaas ka mid ah maalqabeen buu noqday biqudratillaah. Ninkaa maalqabeenka noqday waana dadka Soomaalida way yaqaanaan. Anigu magaciisa sheegi mayo, anshaxa ilaalinaya. Maanta ilmihiisa ay daawanaya. Wuxuu cuno waxay ahayd qaado, hal qaado oo cunto ah. Haddii miiska la soo buuxiyo, hal qaado oo cunto ah ka badan ma cuni karin. Hal qaado oo cunto ah ka badan, hal qaado ka badan ma cuni karin. Nin kale tujaar buu noqday, maalqabeen buu noqday. Ninkaas wax uu carfaayey iyo wax uu uraamala, haddii xaar la agdhigay, haddii barfuun lagu buufiyo, isku sibay u ahaayeen. Haddii wax sokor iyo malab loo keeno iyo haddii cusbo loo keeno, isku sii wada dhamaayeen. Ninkaasi haddii loo keeno waxa ugu macaan iyo waxa ugu qaraar, isku sibay u ahaayeen. Cuntada wuxuu cunaayay kaliya dhereg, iska dhereg oo macnaha gaajada ha ku dayso uu cunaayay. Marka ninka xoolahaasi maku raaxaystay?
Waxaa ma taraysa.
Adduunyadu waxba tiri mayso, xooluhuna waxba tiri mayaan. Yowman laa yanfacu malaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin baa imaan doonto uusan maalka iyo ehelka waxba ku tiri doonin ilaa camalkaaga saalixa mooye. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, waxba ha u qaadanina inaad xoolo islaami dhacdaan, hana u qabanina hamuun. Hebel waa tuug, waa ceeb. Hebel waa waalan yahay, waa iska caadi. Hebel dadku mataqaanaa dhibaayo haddii la yidhahdo ama mataqaanaa waa war badan yahay, waa caadi. Laakiin hebel waa tuug oo xoolaha yatiinta u dhacaa waa ceeb, waa aakhiro xumo, waa adduunye xumo. Haddaad ay kaa soo bixi weyso cuqubadaada oo ummadda xoolaha ka dhacaysa ay kaa soo bixi weyso, ubadkaagay ka soo baxaysaa. Waa kaa. Bal Axmed Nuur Cali Jimcaale Ilaahay miyuu laaluushi karaa?
Meel walba laaluush wala taagan yahay. Ilaahay muu laaluush karaa? Ilaahay baa biriq samada kaga soo riday. Hal maraa dhulka lala gooyey xarunta u dhisaya, intaasoo qarasha gashay, intaasoo hantiya gashay, hal mar biqudratillaah. Xarunta Hormuud Telecom ugu weyneed magaalada Muqdisho coronavirus ku wada dhacay. Shaqaale Hormuud Telecom coronavirus asaa u baabi'iyey. Wallahi ina beshiin kulligood waa yaallaan. Waxa isoo wacaysa habar oday ii sheegaya cunugeeda coronavirus ku dhacay, waad yaabe. Wixii gara ka dhaceen coronavirus ku dhacay. Marka daar asoo ila dabaysha geedaa madaxda ciyaarsiiso. Nabadgelyo.